Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baa idin salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeena maaragtay subscribe waa inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan kasoo hadlo cajalad yar inaan soo duubo ku saabsan narcissistic iyo new supply. Narcissistiga oo raadsado new supply markuu ku caajiso supplygiisii hore ama xaaskiisii hore oo raadsado xaas cusub, maxaa ku kalifo? Jeceyl darteed muu naag labaad u raadiyaa mise supply cusub ayuu raadinayaa? Cajal aan ku maaragtay ku sharaxi doono ayaan rabaa inaan soo duubo. Dad badanaa ku kadsoomayo, u maleeyo narcissistic xaas labaad ama saddexaad hadduu raadsado inuu asaga jeceyl ka raadinayo ama benefit kale. Wuxuu u raadiyo waxana ku kalifo, insha Allah inaan soo duubaan jeclahay. Kusoo dhawaada channelka, sii faafiya, subscribe iyo like ku qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Cashirkii ayaan guda galaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo narcissistic oo raadsaday new supply. New supplyga maxaa waaye? Shidaalkii idiin soo sheegay oo narcissistiga la-aanteed uusan shaqayn karin. Supplyna wuxuu u raadiyaa oo bini-aadanka uga raadiyaa waa qof emotional immature ah, qof dareen ahaan u korin oo naftiisa mar walba ka dareemayo waxyaabo sida inuu dareemo insecure, gudaha cariiri inuu ka dareemo, emptiness, faaruqnimo, loneliness, kelinimo, waxyaab shaming, mar walba inuu wax ka xishoona, wuxuuse ka xishoona uusa garanayn. Qofka narcissistiga dadka banaanka inuu iska dhaadhiciyo, inuu maaragtay soo jiidasho iyo maaragtay iska dhaadhicin, waxyaabahaas inuu dadka banaanka ku sameeyo siduu usoo jiito oo uga helo validation, dhiirigelin uu uga helo. Xaasaska sidoo kale markuu guursanayo inuu ka helo supply ayuu u guursadayo, jaceyl iyo dareen uma guursado, iyo maaragtay inuu deep connection la yeesho uma guursado. Guurka narcissistigana, qofka narcissistiga waa lack of empathy, ma laha naxariis dhan, ma laha. Qeybta naxariista ayaa eber ka ah, maba haystaanba. Marka guurka markay galaan, waxay u galaan sida inay ilmo dhalaan, inay maaragta supply qofkan ay shidaal ahaan u isticmaalaan oo supplygii ka gurtaan. Jaceylkana maba yaqaanaan. Connectionkan oo deep connectionkan qofka markuu maaragtay faraxsan yahay ama jeceyl qofuu jecel yahay ag joogo, hormoonkii oo oxytocin maba dareemanaya, kama haystaan hormoonkaas. Hormoonka farxadda qofka narcissistiga waa eber uu ka yahay. Marka waxna ma jeclaado, waa selfish, waana envy. Wax hadduu arko inaa wax jecesha, uu kaa masayraa. Hadduu arko wax fiican inaa heshid, wuxuu dareemaa envy, inuu ku ilaysto, uu wixii hadduuse awoodo inuu kaa qaado, inuu wixii kaa dhamaadaan. Bilmatal haddaad Ilaahay ku siiyo maal badan, maalkii inay dhulka kaa galaan oo kaa baaba-aan ama maalkii in lagaa qaado. Waa qof noocaasa qofka narcissistiga. Waa qof gudaha xaasidnimo xun ku jirto oo gaamurtay. Xaaskiisa wuu ka masayraa ninka narcissistiga, hadday horumarto, hadday qurxanaato, hadduu Ilaahay maal siiyo, wuu ka masayraa. Also maahmaahyo kaste oo dadkan maaragtay narcissistiga oo belief systemka Soomaalida noo dejiyey ee ku maahmaaheen maxaa waaye? Dumar xoolaheeda dhurwaaya ka qayliye, dumar xoolaheeda hadday hal shay wadato gurigooda kala imaato ka tuur ama ka jajabi. Waa mahmaahyaasha toxic oo maldahan oo narcissistiga uu noo sameeyey. Bulshadeena ama culturekeena yaa jideeya ama waxaa noo dejiyey? Afar qof oo narcissistic oo danaystayaala noo dejiyey. Maahmaah kastana marka way noo maldahayaan. Maahmaah kastoo toxic ah: naag hadday maal wadato, maalkeeda ka burburi. Hal shay hadday wadato, ka tuur, gurigay la soo gelin, because mar walba way sheeganaysaa. Xoolo naageed dhurwaaya ka qayliya, mar walba saysa u sheeganin ka hadle. Waxyaabahaasu marka narcissistiga kusoo koray oo maskaxdiisi intaasoo sana soo maqlaayay. Marka ninka narcissistiga maxaa ku kalifo inuu naag kala guursado? Waxaa ku kalifo, number one, supplygii koowaad oo naagtiisa koowaad ahaa inuu supplygii ku caajiso, iyo inuu supplygii qualitygii hoos u dhaco, inuu validationkiisi u heli lahaa uusa u helin, supplygii sida u guranayay inay ku yaraato, inay naagti mashquul noqoto, bilmatal awlaadeedii, awlaad badan intay dhashay ay ku mashquulsho, inay physical ahaan attraction lahayn ay isbedesho, Inay maaragtay hadday loo baahda intay danteeda garato, naag danteeda garanaysa intay noqoto, inay wax qabsato, bilmatal school aado, wax barato, ganacsi gasho, businesskeeda ku mashquusho. Hadduu arko marka narcissistiga adoo attention u haynin oo xag adduun ku mashquulay oo ama awlaad ku mashquulay ama waxbarasho ama business ama naftaada ku mashquulsan tahay, hubka ugu xun oo narcissistiga uu supplygaada uga caajisayo, dhibaatada ugu xun uu dareemo markuu naag kala raadsanayo, waxaa waaye inuu arko adigoo naftaadii usoo jeestay, bilmatal inaad physicalkaadi naftaada take care garaynaysid, inaad ilmahaadi maaragta take care garaynaysid, laakiin number one inaad adiga iska dhigtay oo xag adduun, xag aakhiro iska soo dhistay, salaadahaadi tukanaysid, diintaadii ka warqabtid, iskuulkaada haddaa iskuul aadi ka warqabtid, business yar intaad as-aasatid businesskaadi ku dhagan, adigii oo isku dheelitiran markuu arko, wuxuu dareemayaa ciriiri ah naagtan kuuma baahno. Waa Soomaalida sidoo kale way maldahaan. Naagta hadday isku filanta, wax walba qabsanayso, ninka anytime ay burin kartaa. Narcissistic saasaa ka dhaadhacsan. Marka toxicitygiisi, supplyga inuu kasii dhammaanayo iska dhaadhicina, ama naagtan kasii socoto, mid kaleu raadsanaya supply oo backup ah. Naagta cusub waa supply backup oo temporary ah, xataa ayada permanent maaha, ayadana mid kalea lagu sii sugayaa. Marka naagtii markuu arko inay isku filnaatay, wuxuu dareemaa cabsi oo waxaa u daarmaysa naagta anytime ay burin kartaa. Muxuu ka cabsanaya? Abandonment, inay ka tashato oo dhahdo meeshaan iskaga dhaqaaq. Iyo naagta markay liidato oo ama umul tahay ama ilmihii aada iskugu xigaan oo yaryar yihiin ama uur leedahay, ayadiiba dhibaato adduun imtixaan ku jirto, markaasna supply cusub uu raadsadaa, because empathy ma laha, lack of empathy. Waa naagtan uur kale inuu asaga qabo, ilmahan inuu asaga dhalay, dhibaatada naagta ee maraysa inuu la qaybsado ma laha. Qaybtii dareenkii ahaa booskan qofkan isdhig oo gabadhan dhibkay maraysa haddaa mari lahayd maxaa kugu dhici lahaa, waxaas ma yaqaano. Naxariistii eber ka yahay. Waa qof naxariistii dhan maaragtay derbi dhagaxa oo ka saaraya, naxariis ma laha qofka narcissistiga. Marka xaaskiisa markay aada u liidato, jilicsan tahayna, supply cusub u raadsadaa. Xaaskiisa markay maaragtay faraxsanta, wax walba qabsanaysa, qurxan tahayna, supply cusub u raadsadaa. Nolosha narcissistic maxaa waaye? Black and white. Gabadhi markay wanaagsan tahayna intuu la farxi lahaa oo maaragtay uu encourage siin lahaana ma siinayo, uu ka tashanayo. Wuxuu isleeyahay naagta anytime ay kaa tegaysaa, supply kale sii raadso. Markay liidato u baahan tahayna wuu ka tashanaa, supply cusub uu sii raadsanaa. Uma adkaysan karo, lamana qaadan karo dhibkan ay maraysa, lama qaybsan karo, because waa lack of empathy, ma laha wax naxariis ah. Marka hadda waxaan maanta usoo duubaya cajalkan ku saabsan narcissistic new supply, muxuu u jecelyahay ama naag cusub u raadsadaa. Cajalada hadda oo social media wareegaysa, gabadha ayadoo uur leh marna sun cabaysa, marna laleeyahay ninkia naag kale la guursaday. Dee Soomaali narcissistic nimankeena 70% waxaan dhihi karaa waa narcissistic nimanka Soomaali. Supply cusub wuxuu u raadsanaya, jeceyl uma raadsanayo, adiga inuu kugu xumeynayo uma raadsanayo. Asagiibaa wuxuu u meel dayanayaa noloshiisi iyo emotionalkiisi uu ka dhisnayn iyo emptinesskii, waxyaabuhu dareemaya, baahiyihiisi gaarka ahaa ayuu new supply usii raadsanaa. Guur iyo jeceyl uma raadsanayo, owlaad badsi uma raadsanayo. Asaga baahiyihiisa gaarkasi u daboosho ayuu naag cusub iyo new supply u raadsanaya. Marka gabdhaha Soomaali waxaan ku waarinayaa oo nimanka noocaasa ku xariiraan, naftaada adigu gacanta ku dhig, naftaada ilaasho, dhinac walba iska ilaali. Adiga markaa noloshan soo gelaysid oo narcissistic haddaaba xaas u noqotid oo maaragtay aada ogaatid markaad guursatid kabacdi inay xaas nin narcissistic u tahay, waa inaad la ciyaartay goronyada. Marka hal lug waa inaad lasoo gashid ciyaartan. Markaa isguursataan, ninkaana aad ogaatid inuu narcissistic yahay, lugna banaanka waa inay kuu taalo, lugna gudaha kuu taalo. Ilaa isagaba waa narcissistic, lugna banaanka u taalaa, lugna gudahay u taalaa. Anytime intaas uu kula joogo new supply raadiyaa, adigu kama warqabtid. Bini aadan ka khiyaano badan ma laha narcissistiga. New supply ayuu kugu dul raadsanaya, laakiin adiga waxaa laga yaaba 100% gurigii inaad daacad u tahay, guurkii daacad u tahay, reerkii aad wanaag la rabtid. Haddaa awlaad isku dhashaan, awlaadii inaa wanaajisidaa rabtaa, asaga inaa wanaajisidaa rabtaa. Iska daaya dumarka Soomaaliyeedow mas-uuliyadan intaad dhabarka saarataan, sida dameerka intaa u saarataan, beri ka maalina idinka Keligiin aad qaraacansan tihiin, social media oohin la fariisanaysaan, depression idinku dhacayo. Nimankiina haddaad rabtaan inaad guur la wadaagtaan, waa inaad ciyaarti goronyada la ciyaartaan. Gurigaada 50% inaad kusoo geshid, 100% inaad kusoo gelin, because 100% haddaad kusoo gashid, berri qofka dhibaatoonaya waa adiga. Gurigan tacab badana kaa galayo, tacab badan iyo energy badan gurigaa iska gelinin. Markaa guursatid ninka Soomaali, adigu maada soo baaray maskixiyan inuu narcissistic yahay in kale, laakiin calaamadihii iyo behaviorka narcissistic markaa ku aragtid, adiga 100% gurigan ha gelin energy iyo time iyo waqti ha gelinin, tacabkaada ha iskaga khasaarin. Half and half, 50% xataa kugu badanta, 30% kusoo gal guriga. Asaga meequu kusoo gala narcissistic? Wuu is ogyahay, 20%, because waa selfish. Tacab iyo energy iyo waqti gurigan inuu geliyo ma rabo. Meel kale u cad, indho kale maaragta, meelo kale indhaha ku fiirinaya. Meelahaas kale uu indhaha ku fiirinaya ma aha inuu adig kugu xumeyna baayihii gaarka ahaa. Wuxuu isleeyahay naagta anytime hadday kaa tagto, anytime supply kale sii aad. Naagaha xataa wuxuu iskugu babedelaa sidii dharkii. Waa supply, ma aha guur iyo jeceyl iyo dareen uma guursanayo. Jeceelna qofka narcissistiga maba yaqaanaba, waaba lack of empathy. Marka gabdhaha Soomaali waxaa idinku waaninayaa, naftiina walaalayaalow xakamaysta. Haddaadan naftaada ka adkeyn oo emotional tahay oo depressionka kugu dhici og yahay oo iska warqabi karinna, nimanka noocaana ha guursana. Guurkaadana ka fiirso. Guurkana awalba sunuu ahay, ha ku degdegin. Shaqayso, waxbaro, meel iska soo saar. Gabar kastoo Soomaalida waxaa ku waaninayaa, ha guursanin adigoo dhinac walba ka diyaarsanin oo iskuulkaadii dhammaysan oo shahaado fiican ka wadan oo khibrad fiican aana baranin oo aad ku shaqaysatid oo maaragtay wax aan tabcanin oo business lahayn oo meel iska soo saari karin, ha guursanin. Meesha usii socotid waa nin Soomaaliyeed. Ninka Soomaaliyeedna 70% waa narcissistic. Marka nin narcissistiga hadduu asaga ahayna waalidkiis kusoo koriyeen ee belief systemkii, culturekii uu watay narcissistic yahay, haddee adiga waxba uma qaban kartid. Marka adoo summun bukmun u imaadid, adoo dhinac walba waxba lagu soo barin, wax soo akhrisan, wax soo baranin, xag diin, xag aakhira, xag adduun aan waxba ka ogeyn, haddaad adoo indha xiran u imaadid, dee supplygii goldenka ahayaa u noqonaysaa. Adigii unbuu supplygii kaa guranaya, uu emotional vampire kugu noqonaya. Marka waxaa idinku soo gabagabeynayaa, dumarow, idinkoo diyaarsaneyn ha guursanina. Intaada guursaninna, dee nimankan physical waa u baartiin, caafimaadka jirka waa baartiin, caafimaadka maskaxda kasoo baara. Nimanka noocaan oo narcissistiga ah iska soo baara. Markaad intaada guursanin waa inaad psychology u geysid oo maskaxdiisa soo baartid. Haddaad ogaatid inuu fiyow yahay, guurso. Haddaa ogaatid inay wax ka qaldan yihiinna, iskaga carar. Markastoo gurigaada aad imaanaysid, guur aad nin Soomaaliyeed la wadaagaysidna, ciyaartii goronyada, lugna banaanka, lugna gudaha. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsan tihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiya. Waxaan ka qiirooda gabadha maskiinta oo 9-ka bilood oo sunta cabtay. Hadda narcissistic sun ha u cabina, naftiinana ha u galaafanina. Ma istaahilo waxa nafta loo galaafto. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cajalada. Adiga haddaad narcissistic xaas u tahay, ma kugu jirtaa talada inaad qofkan aad noloshaada ka saartid? Ma kugu jirtaa inaad maaragta haddaad la joogaysa ama la dhaqmaysidna sida loola dhaqmay inaad baratid? Maxuuse markuu maaragtay xaas labaad uu raadsado oo supply cusub, ileen xaasaska wuxuu u guursanayay supply ahaan uu rabaa. Supplyna waan kasoo hadalna, waa shidaalkii dhan uu ku socday. Marka adigu xaas labaad markuu maaragtay kaa daba guursado, haddaa narcissistic xaas u tahay, maxaad sideed noqon doontaa? Sida dumarka qaar maa noqon doontaa oo maaragtay ka tambato emotionalkoodii oo waa maseyre intay dhaan waxay doonaan qastaan, mise naftaadaad maaragtay xakameyn doontaa, ma emotionalkaada ka adkaan doontaa? Waa su-aal loo baahan yahay inaa isweydiisid. Awalba adoo narcissistic la noolaa oo nolol fiican iyo xayaato wanaagsan aan ku nooleyn, haddana narcissisticgii supply cusub raadsado, guur labaad maaragtay kaa daba keenay, sideed u dhaqmi doontaa? Sideed naftaada u xakameyn doontaa? Waa inaad kasii fakartid haddaa narcissistic xaas u tahay. Marka cajalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, naftaada number one ka dhig mar walbo. See uga guuleysanaysaa narcissistic? Mar walba adiga naftaada number one, naftaada ka warqab, naftaada xakamee, naftaada jeclow.
Xitaa hadduu naa kaa daba keeno narcissistic, naftaada adiga maaragtay saad u ilaashan lahayd ku dadaal. Narcissistic dartiisa naftaada ha u wareerin oo maskaxda ha iskaga wareerin. Oo dumarka qaar se u dhaqma, waa isdilayaa, dhibaata isku sameynaya, saana geela ha sameynin, because naftaada haddaad dhibaataysid, adaa naftaada waayo, naftaada isbeer ma laha. Narcissisticna hadduu supply cusub raadsado, dee adigu meesha ina u taalid ma aha, adba bili aadana tahay, ka tasho. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, wabilaahi towfiiq.